Aan ka hadlo Ashraf Cali oo baryahan oo dhan la badbaday. Runtii horta cunugaas markaan TikTok soo galaa ayaan waxaana ka arkay TikTok aan ku arkay, wuxuu ila ekaa cunug aad iyo aad u firfircoon.
Cumar Baariyo kaleexda.
Muuqaaladaa soo daawatay, mid waxaa waaye qoomaluudka kii ugu weynaa oo difaacayo Ashraf. Koley hadduu difaacayo waa isku qoom. Midka labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdiqani, wuxuu difaacayaa Baariyow, ninkan oo maalmahan dhamaala lagu dhegnaa oo Soomaalida ku baraarugtay shaqada uu qabto oo ay tahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed geeya Xalane. Waxaan kaaga wadaa xog cusub. Muuqaalka like ii saar, like-taaseeda ugu baahanahay, garab igu sii inaan ninkan baarno wuxuu yahay. Aan u gudubno barnaamijkeenna. Ninkan waxaa la yidhahdaa, ma aqaan wax la yidhahda, Bilaaqawaaf. Waxaa waaye qoomuluudka kii ugu weynaa waaye. Wuxuu joogaa meelahaas, waddamahaas uu joogaa, meelaha laga ogolya bahasha, laakiin waddankeenna kama ogolin. Annaga waddankeenna in waxaas oo kale lala yimaado marnaba uma dulqaadanayno. Asaga wuxuu leeyahay waxaa lagu xun yahay ninkan horumarkuu sameeyey. Horta dadkaa maaragtay oo dhaqamada xun waddanka keenayo, markii la qabsado oo la yidhaahdo waxaan waxaanaata oo lagu caddeeyo waxay yihiin, waxay ku leeyihiin horumarkeena laga xun yahay, horumaraan sameyna, horumarkeena laga xun yahay camal. Waxay yacni difaac ka dhigtaan in horumarkooda laga xun yahay. Bal wuxuu leeyahay il dhigaysa hal mar.
Oo baryahan oo dhan la badbaday. Runtii horta cunugaas markaan TikTok soo galaa ayaan waxaana ka arkay TikTok aan ku arkay, wuxuu ila ekaa cunug aad iyo aad u firfircoon, u aqli badan, maskaxdiisa iyo siduu
Saa aragtaan, wuxuu difaacayaa Ashraf. Ashraf wuxuu ku difaacayaa kulaha waa wiil qalbi wanaagsan, waa wiil saana. Wax hadda aniga fahmi karna maahan. Taas waxay la micno tahay inay isku qoom yihiin, inay dee isku meel, yacni inay isku qoom yihiin oo dee isla jiraan waayo. Ninkan waa la wala yaqaanaa, waa nin dee caddaystay wuxuu yahay. Horta dadka waxay u kala baxaan moota dad international ah iyo dad local ay u kala baxaan. Kuwa internationalka ah waxooda way caddaysteen. Kuwa localka ah ee waddanka joogo ee dhudhuumanayo oo aan doonayno in aan ka soo saarno waddankeena. Hadda Ashraf wuu xidhan yahay, laakiin waxaa jira boqolaal kale. Wallaahi bilaah, Xamar waxaa jooga boqolaal kale. Xamar bas maaha, meel kasta, Hargeyso, meel la jooga malaha. Dadka ayaga waa inaan la dagaalanaa, waa la dagaalamaynaa ilaa aan ka gaarayno yacni hamigeena oo ah inaan ka saarno guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Ummaddan waa ummad faqsi wadda, lacagana kusoo qaatay inay waddankeena waxaan ku abuuraan. Waxaa jira kuwo kale oo ayagana aad iyo aad dowladda inay gacan ku qabato aan ugu baahnaan lahaa, oo ah midkan camal fiiri.
Ay walacaan qarot ayaantan walacaan qarat walacan maanta waxaa ka shirnaa lilay foo bijiyo baadiyan shuwaan horta asxaabayso.
Soomaaliya joogaa, sidaana Soomaaliya ku joogaa, waa u jeedaa wuxuu yahay. Caddeyn mal u baahno. Hadda qofka camal caddeyn ma u baahan yahay? Ma u baahno. Just waa in gacanta lagu dhigaa oon la tusiyaa in waddan Muslim ah oo waxaas oo kale laga ogolayn inuu joogo. Aniga waxaa iga shakiya wax kale maahan, qofka bini'aadinka ah adduunkan waa laba mid: waa inuu nin yahay oo ninnimo loogu aado oo qofkan waa rag la dhihi karo, iyo inuu dumar yahay oo la dhihi karo qoftan waa dumar oo waa noocaas noocaas la dhihi karo. Wax kale ma jiraan. Wixii marka haddii aad garan weydo meelaha u raacda, xanuun ay leedahay. Hadda muuqaalkan fiiri bal.
Aan Xamar horta waa kasoo guuri, Xamar culwiyaa ku barti. Waxaan joogaa haddaanay tay meeshaan aad isku bawa malciisa laa sadaafeed aa ka shidanaa makasta asxaabay dhadhuquwan aan haaya had maanta araa dhadhaqanaya wasaqanaya iska dhaqwaa isnarnariifi makaste.
Ilaa baan kugu dhaarshay, qofkan fiiri bal, dharkuu dhaqanaya fiiri. Adi sarwaaladan ma sarwaal uu nin ragga qaataa? Sarwaalkan uu wato ma sarwaal uu nin ragga qaataa? Waxaan camal marka waddanka kula joogo in la aamuso waa la rabo, aan laga hadlin. Annaga marka ma aamuseyno. Dhalinta Soomaalida haddii aan nahay ma ka aamuseyno. Af ku difaacnaa, comment ku difaacnaa. Ana horta wallahi markaa arko comment ana u galaan arkaa cay usaa saariyey. Marka aan noqono dad isku duuban, sifa aan waddankeena aga sifeyno dadka noocaan ah muu ogolin. Ee aan u gudubno ninkii Baariyo la dhahaayay oo aan ire ilaa uu kasoo hadlo, ilaa uu kasoo hadla ma ka istaajin doono karbaashka, ilaa uu yidhaahdo ani noocaasi noocaasi noocaasaan ahay.
Karbaashka kama istaajin doono. Ninkii aan nidhi waxaa soo hadlay mid yacni ay wax isku yihiin, ma aqaano, ma dhiilkii ma iskugu jiraan, ma lacagta isla qaybsadaan, ma aqaano. Midaa soo hadlay oo Cabdiqani la yidhaahdo oo TikToker ah oo TikTok ku dhex qayla. Wuxuu leeyahay, la dhegeysa.
Qalbigiisa nadiif waa xasdoosin Banaadiri waay, reer Xamar waa, dadkii Xamar lahaayeen waa, baraaba lahaayeen waa, Marka lahaayeen waa.
Obvious, qabiil ku difaacaya, qaab qabiil ku difaacaya. Annaga marka qabiil wax nagama gelin. Haddii aan nahay dhalinta baaritaankan wado, ilaa ninkaas wuxuu yahay aan xaqiiqsano, yacni karbaashkan iyo baaritaankan ma joojin doono. Hadda kan qaab qabiil ayuu ku difaacayaa. Ila dhegeysadana wuxuu leeyahay.
Ilaahay kitaabkiisa ku dhaartay, dowladdiina dhanaa la xakumaa, dowladda Soomaalina la xakumaa. Cumar Baariyo naagahaas gadgadaa, maxaa CID ga Soomaaliya dabaalamiya ayumaad bas halaas sumcadiisna ka dishiina rabta. Cumar Baariyo, Cumar Baariyo, Cumar Baariyo, ininka Soomaalidana Itoobiyaanka ee Xabashada ee kushiitada ee baktada nin Banaadiri badxas.
Wuxuu leeyahay Baariyow ama ninkii maalmahan dhammaanaba aan ku wadnay baaritaanka, ninkaas gabdhaha ma kala gadow dhahay. Annaga ilaa haatan war saxan namaadan siinin, brother. War aan ku qanacno ilaa haatan namaadan siinin. Waxaad tiri ninkan gabdhaha ma kala gado. Wuxuu yidhi Maraykan uu ka imaaday, halkan wuxuu u yimid uu yidhi in uu bulshada caawiyo. Waa ognahay inuu ka imaaday Maraykan, waa ognahay wax kasta uu qabto, waan ognahay inuu Xalane ku nool yahay, laakiin shaqada saxda uu qabto ilaa haatan maada noo sheegin. Shaqada saxda uu qabto ilaa haatan maada noo sheegin. Ninkan waxaan ku haysanaa kow, gabdhaha in uu Xalano geeyo. Arrinkaas ha ka soo jidbaxa, ha yidhaahda anigana waxaas waxaas kuma jiro, wax haysta ma laha. Markaas muuqaalkan wuxuu caddeyn u yahay, muuqaalkan wuxuu caddeyn u yahay inuu ninkaas shaqadaas ku jiro. Waayo adiga muu kuusoo dhiibi laheen, adiga kuma dhihi leheen hadal ee asagaa intuu soo fadhiista dhihi lahaa aniga niyow sidaa sidaasa ahay, waxaas ma ku jiro, banaanka laiga mara. Muuqaaladiina wuu arkay. Hadda snapkiisa aa galay intaan wax baarayay, wuxuu soo qaatay yar Xamar joogo oo Tesan Ali la dhaha oo asagana ku jiro baaritaanka. Wuxuu ku yidhi yacni horumarkayga laga xun yahay. Dadkaa maaragtay oo qoomuluudka ah maaragtay, ma aqaan ana horumarkay sameeyaan, waa garan waaye. Waxay ku leeyihiin horumarkiina laga xun yahay. Hadda Ashraf iyo midkaan fiiri bal.
Luqad walba kugu maxaa kaa haleenay? Sanadkee ku noolnaa anaga?
2050.
2050.
Waxay ku leeyihiin mar kasta oo aad la hadasho oo aad tiraahdo war waxaan iska dhaaf, wuxuu iska soo goynaa annaga horumarkeena laga xun yahay. Horumarkaa gaarteen maxaa waaye? Horumarka aad gaarteen maxaa waaye? Inaad dabada dhiibataan ma horumar ah? War waxaan dhalinyaro, war dhalinyaro, intaa kacno waxaan si allaala sidaan waddankeena aga suulin karno aan ku suulino, af aan ku suulino, adina aan ku suulino. Ani koleyti waxay dhihi doontaa ninkan yacni barnaamijkan wax kaloo ka wataa ama qabiil qabiil qabyaalaysto waayo, way dhihi kartaa. Laakiin runtaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa, waddankeenna waxaa lagu soo qaatay qandaraas, qandaraaskaas oo ah in dhalinta hadda ka hooseysa da'da 15-ka wixii ka koreeya maaha, dadka ka hooseeya 15 in dhaqanka laga bedelo. Hadda xarada Xalane, sidaan war ku maqlaayo ama xogta aan ku maqlaayo, waxaa lagu kala gataa baa la yidhi ilmo yaryar, ilmo yaryara lagu kala iibsadaa. Marka cunug la iibsado waxaa la geeni meelahaas, waxaa laga dhiga khaniis, beri adaa lagugu soo celina, adaa lagugu soo weerara. Wuxuu ku imaada asagoo leh annaga saanaa nahay, qoomkaasaa nahay, asagoo leh uu kuu soo laabana, waxba kama qaban kartid. Marka hadda intaan kacno waddankeena aan badbaadino. Oo walaalka Cadnaan Yare, kuleyti barnaamijkan la dagaalanka qoomkan waa awoodeynaa ilaa aan ka dhimano. Igu soo biir channelkana, subscribe soo saaro si aad aniga iila jirto oo aad garabkeyga u ahaatid. Waxaan kuu rajaynayaa in ay maalintaada ama habeenkaaga ku wacnaan doono. Waa inuu mar kale.